Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh ee ku xiran barta YouTube-ka aan ku leenahay, Cabdijibaar Media. Insha Allah maanta waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo update-kii ugu dambeeyey crypto currency labadii bilood ee u dambeysay, launchpoolka, wararkii ugu dambeeyey Hamster Kombat iyo meeshii uu ku dambeeyey, launchpoolska kale oo soo socda, airdropyada kale sida mataqaana X Empire iyo games iyo gamemka kale oo soo socda. Waa maxay horta? Waxaan rabnaa wax yar inaan dhowr qodob ka hadalno oo runtii Soomaalidu ay aada iskula dhex marayso. Waa maxay horta airdrop? Waxaan loo yaqaano airdrop waa maxay? Airdrop horay website-kayga uga soo hadlay. Run ahaantii airdropsku siyaabo badan oo kala duwan buu ku imaadaa. Airdropka waxaa la dhahaa airdrop waa crypto free ah oo ay bixinayaan waxa loo yaqaano mataqaanaa shirkadaha markaas cusub ama coinska cusub oo markaas suuqa soo gelaya. Run ahaantii airdropska shirkaduhu sababo ay u isticmaalaan baa jira oo coinska freega u qeybiyaan. Waxyaalaha ka mid ah airdropska ay shirkaduhu u bixiyaan waxaa ka mid ah in ay ku hantaan bulsho fara badan ama community badan oo deposit market capka dhaqaalo fiican gashada, si coinkooda marka uu suuqa soo galo loo barto oo loo maalgashado. Airdropku khasaarena waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay, walow khasaarihiisa iyo faa'iidadiisu ay yardhahay inta airdrops crypto intii jidhay inta la arkay. Airdropkii ugu weynaa waxa uu dhacay transactionkiisu mataqaanaa 2020-kii bishii lixaad miya meelahaasay ahayd. Adigu wuxuu qeybiyey lacag dhan 6 bilyan, lacag coin u dhigma, coins u dhigma $6 bilyan. Kii xigayna waxa uu ahaa 2022-dii, isagana waxaa umaleynayaa shanaad miyuu ahaa meelahaasu dhacay, isaguna lacag 3 bilyan oo mataqaanaa airdrop lacag u dhigmata oo coins u dhigmuu bixiyey. Wixii ka dambeeyey way iska yaraayeen. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo horta Hamster Kombat sida loogu jabay. Hamster Kombat sidii la filanayo horta ma noqon, because Hamster Kombat waxa weeyaan gameka Hamster Kombat khasaaro badan baa lagala kulmay. Dad baa waxay ciyaarayeen 6dii bilood oo u dambeysay, dad baa 6dii bilood oo u dambeysay Hamster Kombat ciyaarayay oo gameka waxa weeye, ii sheeg, mataqaanaa muxuu ahayto, sameynayay inay ciyaaraan oo garaacaan. Dad badan oo dunida caanka ah ama community crypto ka mid ah ka hadlay oo warar kasoo saaray oo xooga kasoo saaray. Waxa uuna soo bilowday 2024-ta bilihii ugu horreeyey buu wararkii soo baxay Hamster Kombat. Hamster Kombat marka waxaynu isla ogaanaynaa qiimihii la saadaalinayay uu suuqa kusoo galay iyo isla markiiba qiimihii uu tegay. Hamster Kombat waxaa la filayay inuu kusoo galayo oo dadku isla dhex marayeen qiimo dhan 0.1 ilaa inta u dhexeysa mataqaanaa 0.07, laakiin launchpoolka dadkii kaga faa'iidaystay isla markiiba waxa uu isku bedelay 0.008. Weliba hadda aada buu uga sii hooseeyaa. Marka dadkii waxba kama faa'iidin. Dadkii mataqaanaa per hourka lacagaha fiican shaqaystay, 3da bilyan oo per hour shaqaystay, ragga qeybbaa waxay shaqaysteen ma aragta 4 milyan oo per hour, ragga qeybbaa 1000 coin la siiyey, 5000 oo coin dad baa la siiyey, laakiin lacaga fiican lagama faa'iidin. Coinka marka sidii la filaya ma noqon. Inta badanna airdropsku way buunbuuniyaan, hadhowdina qiimaha uu kusoo galo qiimo sax ah oo rasmiya ma noqdo. Sidaa darteed waa lagu go-ay. 5tii bilood ee ugu dambeysay dad baa waqti ku bixiyey. Marka muhiimadda ugu weyn ba waxay tahay airdropska lacag gelin mayso. Marka airdrops waxaa jira, airdropka marba haddii exchange-yada waaweyn sida Binance iyo KuCoin iyo Coinbase haddaan lagu soo bandhigin oo aysan iyagu website-adooda iyo maaragtay aysan ku shaacin inay mataqaanaa coinka ay soo gelin doonaan launchpoolkiisa airdropka, Binance oo kale waa la aamini karaa, because Binance oo kale waa exchange weyn, exchange-ga adduunka ugu weyn, loogu isticmaalka badan yahay, lacagta badan ugu badan ay dhex taalo. Way adag tahay scammers inay soo galaan, shuruudihiisa adag.
Intaysa scannersku imaan, shuruudo adag baa lagu xiraa. Marka sidaa darteed waa lagu kalsoonaan karaa marba haddii airdropku ama mataqaanaa coinkaas airdropka ah oo gameka la ciyaaraya haddii uu kusoo bandhigo listigiisa Binance iyo KuCoin iyo mataqaanaa exchange-yada waaweyn oo lagu kalsoonaan karo, inta badan scanner uma badna. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Mar walba waxaa halkan kala socon kardhaan, mataqaanaa, ii sheeg, xogaha ugu dambeeya cryptocurrency iyo suuqu meesha uu marayo. Mar walba waxaa idinla wadaaganaa update-kii ugu dambeeyey suuqa cryptocurrency, mataqaanaa bull runkigii xilliga uu dhacayo, sida la rajeynayo iyo wararka waxa la isla dhex marayo. Waxaynu fiirinaynaa market capkeenu tegaynaa, qiimaha suuqa aynu fiirinaynaa insha Allah, si aan mataqaanaa mar walba fundamental u ahaano, update u ahaano oo xogaha suuqa ula socono. Marka mar walba insha Allah haddaad tahay community crypto, waa inaa update ahaatid, fundamental ahaatid, wararka la socotid suuqa, lacagahaas ay u kaceen, launch pooliska, drop outyada soo gelaya suuqa iyo mataqaanaa si isku bedelayaan, mataqaanaa waxaa loo yaqaano mataqaanaa meme coinska, waxaa loo yaqaano altcoinska, Bitcoin. Mar walba suuqan waxaa maamusha Bitcoin. Today waxaan analyze gareynaynaa Bitcoin qiimaha rasmiga ay marayso.